الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, marxalada labaad ee barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim, mustawaha labaad ee ku saabsanaa xaqiiqatu lmuslimiin. Kitaabkii waxaan ku jirnay Nuuru liimaan wa dulumaat nnifaaq, iimaanku nuurka iyo iftiinka uu leeyahay iyo munaafiqnimadu mugdiyada ay leedahay. Kitaabku marka laba qaybood buu ka koobnaa, sida magacaba laga fahmayo. Qayb ku saabsan iimaanka in laga hadlo iyo mu'miniinta iyo tilmaamaha ay leeyihiin, way noo soo dhammaatay qaybtaasu. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican u fahmnay iimaanka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo tilmaamaha mu'miniintu ay leeyihiin. Qaybta labaad waxay ku saabsan tahay munaafiqnimada iyo qaybaha ay u qaybsanto iyo munaafiqiintu tilmaamaha ay leeyihiin. Almabxathu athaani, baabka labaad, dulumaatu nifaaq, mugdiyada munaafiqnimada ayuu ku saabsan yahay. Almadlabu alawal, mafhuumu nifaaq. Fasalka koowaad wuxuu ka hadlayaa macnaha laga fahmayo munaafiqnimada. Munaafiqnimo horta maxaa la yidhaahdaa? Awalan, mafhuumu nifaaqi lugatan wa sharcan. Annifaaqu lugatan, munaafiqnimadu xagga luuqadda marka la aado, nifaaq lafdiga ah xagga luuqadda marka la aado, kelimadda asalkeeda in laga hadlo ayay noqonaysaa, sheekhuna waa ku dheeraaday. Annafaqu sarabun fi lardi. Nafaq waxaa la yidhaha god jeexanoo dhulka dhexdiisa ah. Oo hadda laftirkeeda adduunka nafaq waa la yidhaahdaa. Waddo socota, mathalan buur marka ay ku timaado, buurta in hoos laga qodo oo meesha hoose waddo ee la mara ay noqoto ilaa buurta laga gudbo, meesha gudaha ee la marayo nafaq baa la yidhahdaa. Nafaqu marka waa jeexaas ama waddada jeexan ee dhulka dhexdiisa ah, mushtaqun ee loo jeexday ilaa mowdicin aakhara, meel kale in lagu gaaro. Wa fi tahdiibi, kitaabka Atahdiib fi luga la yidhaahdee Azhari uu leeyahy, waxaa ku jirta uu ka cabira lahu makhlasun ilaa makaanin aakhar, looga gudbo meel kale, waa god looga gudbayo meel kale. Wannafaqatu wannaafiqaau juxru dabbi walyarbuuc. Annafaqa ama annaafiqaa waxaa la yidhaha juxru dabbi, abeesada godkeeda, walyarbuuci iyo walada, walasandheerta ama firinfirka laftirkiisa godkiisa wey, godka sidaa u qodan ay qotaan ay galaan. Waqiila waxaa la yidhi annafaqatu wannaafiqaau mowdicun yuraqiquhu lyarbuucu, waa meel yarbuucu waladu, yarbuuc wala sandheerna waa la yidhaha, walana waa la yidhaha, bahal dooliga xoogaa ama jiirka ka roono, luga dhaardheer, lugaha dambe ay dheerdheer yihiin. Marka god buu sidaa u qodaa, godka meel buu ka jilciya, yacni kor buu u soo dhoweeyaa min juxrihi godkiisa. Fa idaa utiya, marka loo yimaad, min qibali alqaasicaa, carrituurka xaggiisa marka looga yaad, yani meesha uu ka qoday ciidda uu dhigay xaggeeda, markaad istiraado xaggan ushii ka geli ama gacantii ka geliyo soo qabo, daraba naafiqaa bira'sihi, meeshii jilicsaneed buu madaxa ku soo dhiftaa, fakhraja, halkaasuu ka baxa. Meel kaloo jilicsan uu ka bixi karo ayaa jirtay, marka uu ku talagalay markay khatar ay ku timaado iridii caadigaheed looga soo galo halkaa inuu ka baxo. Wanafiqa alyarbuucu, wanafaqa bilfatxi, wantafaqa, wanafaqa, sad afartaa ficilba, nafiqa iyo nafaqa iyo intafaqa iyo nafaqa, kulligood isku macno weeyaanoo kharaja minhu, wuu ka baxay wey, godkii buu ka baxay. Wanafaqa alyarbuucu tanfiiqan, wanaafaqa, naafaqa oo ficil shanaada markaad ku darsanaysaaho, ay dakhala, wuu galay, fii naafiqaa'ihi, godkiisii buu galay. Wa minhu waxaa ka mid a ishtiqaaqu lmunaafiqi fi ddiin, munaafiqa diinta munaafiqa kuwa macnahan baa laga soo ishtiqaaqo, laga soo dhambashay, oo bahalkii godkiisuu galay weeye nifaaq xagga luuqadda. Godkaas hoose in la galo lagu socdo ayaa nifaaq la yidhaha. Nafaquna waaba godkii laftirkiisa. Nifaaqa xagga diinta marka la aadana macnahan buu u laabanayaaho, waa yacni meel hoose inuu galo, diintii uu ka dhuunto. Waannifaaqu bilkasri ficlu naafiqi, naafiqa ficilkiisa weeyaan. Waannifaaqu addukhuulu fi lislaami min wajhin, munaafiqnimadu waa islaamnimadii dhinac in laga soo galo, waalkhuruuju canhu min wajhin aakhar, dhinac kan looga baxo. Islaamnimadii marka daahirkaa la fiiriyo, qofka munaafiqa laa ilaha illah buu leeyahay, salaadihii dadku ay joogay wuu imaanayaa, laakiin sida hoose islaamnimadu kuma jiro, wuu ka baxsay.
Wa fi lxadiidi can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, xadiidka Abu Saciid waxaa ku jirta nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal Allahu caleyh wasalam: latattabicunna, waad raacaysaan oo raacaysaan, sanana aladiina min qablikum, waddada dadkii idinka horreeyey baad raacaysaan, shibran bishibrin, taaka taako, wa diraacan bidiraacin, iyo dhudhun dhudhun baad u raacaysaan, xataa low dakhaluu fii juxri dabbin, xataa hadday galaan god abeeso, la tabactumuum, waad raacaysaan, waad ka dabagelaysaan. Marka xadiisku wuxuu usoo qaatay juxru dabbi ayuuba nabigu ku tusaaliyey munaafiqnimadee. Nafaqana waa inagii soo marno, dabbiga nafaqa marka la yidhahdo juxru dabbi ayuu ahaa. Marka god abeeso qofkii inuu galo oo gaaladii meeshii ay galeen uu ka daba galo, xataa meesha cariiriga hadday galaan, diintii buu uga dhuumanaya, sharcigii islaamka uu ka dhuumanaya, godkaas wuxuu u gelaya gaalo ayuu ku daba jooga. Qulnaa yaa rasuula Allah, alyahuudu waannasaara, kuwa idinka horreeyey, kuwaad leedaha idinka horreeyoonoo waddadoodaad qaadaysaan, yahuud iyo nasaara miyaad ula jeedaa, yahuudda iyo kirishtanka? Qaale wuxuu yidhi: faman, haddaba yaa kale? Iyaga un weeyaan. Marka waa arrin nabigu sal Allahu alay wasalam horay uu uga sii hadlay, haddadaana aan aragno oo hadalkiisu inuu xaqiiqoobay aan u jeedno, muslimiinta inay iska daba joogaan gaaladii, yahuudda iyo kirishtanka ayay iska daba joogaan. Wanifaaqu sharcan, xagga sharciga nifaaqu, kama qaala Ibnu Kathiirin raximahu llah, waa sida Ibnu Kathiir uu yidhi: annifaaqu huwa idhaaru alkhayri wa israaru shari. Nifaaqu waa khayr in la muujiyo, sharna la qarsado. Qofkii khayr inuu muujiyo, sharna uu qarsado. Khayrka uu muujiyey islaamnimo weeye maalan, sharta uu qarsadana waa gaalnimo. Ama khayrka uu muujiyey waa wanaag iyo taaco iyo cibaado, waxa uu qarsanayana waa xumaan iyo macsiyo iyo dembi weeyaan. Wa huwa anwaacu, nuucyo kala duwan weeye. Marka ictiqaadiyu, mid xagga caqiidada loo nisbeeyo, wa huwa aladii yukhalladu saaxibuhu fi nnaar, waa midka qofka ku sifaysan naarta lagu waarinayo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal kuwa la leeyahay kaawi. Wa camaliyun, mid camalka loo nisbeeyo, wa huwa min akbar adunuub, dembiyada kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Yani qofkan caqiidada islaamku muujisanaya iyo towxiidkii, gaalnimana wuu qarsanaya. Kaa qofka waa gaal, aakhiro waa mukhalladun fi nnaar. Midna xaggii caqiidada waxba kama qaldanee, xaggii acmaasha dadkana xoogaa wanaag buu u muujinaya, xumaanna uu qarsanaya. Kaa marka waa dembi, laakiin diintii uga bixi maayo. Qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: almunaafiqu yukhaalifu qowluhu ficlahu, munaafiqa hadalkiisu ficilkiisa wuu khilaafsay, oo laa ilaaha ila Allah buu leeyahay, islaamnimo ayuu sheeganaya, laakiin ku dhaqmi maayo, islaamnimadii la imaan maayo. Wa siruhu, waxa u qarsooni, calaaniyatahu, waxa uu muujisanaya bay khilaafsan yihiin. Wuxuu muujisanaya waa islaamnimo, waxa u qarsoonna waa wax kale. Wa madkhaluhu makhrajahu, meesha uu ka soo baxaya, meesha uu gelaya waa khilaafsanta. Islaamnimada uu soo galay iyo masjidka uu soo galay iyo muslimiinta uu ku dhex jiro iyo meesha uu u baxay uu u socdo waa kala duwanta. Wa mashhaduhu maqiibahu, xaadirkiisu qaa'ibkiisa waa khilaafsanye. Muslimiinta markuu la joogana sibuu u hadlaya, gaalada markuu la joogo muslimiinta uu ka maqan yana si kale u hadlaya. Wanifaaqu nawcaani, munaafiqnimadu waa laba nuuc, sida halkan ba aad ka fahamtay. Akbaru, mid weyn, munaafiqnimo weyn, yukhriju min almila, oo qofka diinta islaamka ka saaray. Wa asqaru, iyo mid yaroo, laa yukhriju min almila, diintii qofka aan ka saaray. Thaaniyan, mafhuumu zindiiq. Nifaaq iyo munaafiq waxa la yidhaha haddaan fahamnay, zindiiq maxaa la yidhaha? Hadalka culummadana zindiiq lafdiga aad buu ugu soo arooraa. Azindiiqu bilkasri, zindiiq marka zaa'ida la hoos dhigo, hoos dhiga loo aqriyo, min athanawiyati, waa kuwa labada ilaah sheegta, aw ilqaa'ili binnuuri waadulma, ama qofka aaminsan mugdi iyo iftiin. Yacni adduunkan waxaa jira ilaahu nuur iyo ilaahu dulma ayaa kala jira. Kuwa majuusta sidaa aaminsan ee dabka shida, waxay dabka u shidayaan adduunku inuu ifo oo khayrkii markaa uu ku bato. Sababto iftiinku waxay yidhaahdeen waxa uu tusinayaa khayr, mugdiguna wuxuu tusinayaa shar. Ilaahay marka nuurka ayaan xoojinaynaa bay leeyihin. Aw man laa yu'minu bilaakhira, qofka aakhira aan rumaysnayn zindiiq waa la yidhaahdaa, sida gaaladii mushrikiintii oo kale, oo aakhiro yani qofku markuu dhinto in laysu soo saaray aan aaminsanayn. Wa birububiyati, rabbinimada midka aan rumaysnayn Allah subxaanahu wa tacaala, Aw man yubtinu alkufra wa yudhiru aliimaan, ama waxaa loola jeedaa qofka qarsanaya gaalnimo ee islaamnimo muujinaya. Macaanidaas dhan waa lagu idlaaqa. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximahu llah: azindiiqu fii curfi alfuqahaa. Zindiiq waxaa la yidhaah culummada fiqhiga curfigooda marka la fiiriyo, huwa almunaafiqu aladii kaana calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, munaafiqa jiri jiray waqtigii nabiga ee islaamnimo muujisanaya, gaalnimona qarsanaya. Wa huwa an yudhira alislaama wa yubtina hayrahu, inuu islaamnimo muujisto weeye qofku, wax kalena uu qarsado. Sawaaun waxaa isku mid ah abtana diinan min aladyaani, diin diimaha ka mid ah inuu qarsado, ka diini alyahuudi waannasaara aw gayrihim, sida diinta Yahuudda ama kirishtanka ama qolo kale diintooda inay hoos ugu qarsoon tahay. Aw kaana mucatilan jaaxidan lisaanici, ama inuu yahay mid wax yani mucatil oho Allaha wax abuurayba inkirsanba gebi ah, mulxid inuu yahay. Walmacaadi, aakhiro mid inkirsan, walacmaali saalixa, acmaasha wanaagsan dhaba mid inkirsan inuu yahay. Marka munaafiqiina waa lagu magacaabaa. Munaafiqaas ama ha noqdo mid diin mucayana qarsaday, islaamnimona muujisanaya, ama wuxuu qarsanayaa diinoo dhanba inuu diidan yahay oo mulxidkii inuu yahay, diinlaawaha ahaa, islaamnimona markaa wuu muujisanaya. Kaas weeyaan zindiiqu. Wa min annaasi man yaquulu, dadka waxaa ka mida mid leh, azindiiqu huwa aljaaxidu almucatilu. Zindiiq waxaa la yidhahdaa qofka wax inkirsan ee mulxidka ah. Mulxidka marka laba ah, midna ilxaadkiisa wuu muujisanaya, bannaanka wixiis u yaalaan, gaalnimo muuqata weeye, waa midka qoladan ay ku fasirayaan azindiiqu huwa aljaaxidu almucatil. Midna mulxidnimadiisa wuu qarsanayaa, islaamnimo ayuu muujisinaya, waa midka hore fuqahadu ay ka hadlayaan. Wa hada yusamaa fi isilaaxi kathiiri min ahli alkalaami waalcaama, sidaas waa lagu magacaabaa in badan oo ahlulkalaamka, culammada caqiidada ka hadasha iyo caamada in badan oo ka mida siday u fahmayaan, zindiiq kaa mulxidka waa la yidhaahdaa. Wa naqalati maqaalaati innaas, dadka hadaladooda iyo afkaartooda kala duwan iyo madaahibtooda kala duwan iyo caqiidada ragga soo naqliya agtooda mustalaxan way isticmaalaan zindiiq inay ula jeedaan mulxid. Walaakina zindiiqa aladii takalama alfuqahaau fii xukmihi, amaa zindiiqa fuqahadu xukunkiisa ay ka hadlaan ee kutubta fiqiga lagu sheego, huwa alawalu, kan hore weeyaan ee munaafiqa la macnaha. Lianna maqsuudahu, maxaa fuqahada ujeedkoodu, huwa tamyiizu bayna alkaafiri wa gayri alkaafir, waa in la kala saaro qofka gaalka ah iyo qofkan gaalka ahay, waalmurtadi wa gayri almurtad, qofka ridoobay iyo midka aan ridoobin, waman adhara dalika aw asarahu, intaa qofka muujistay gaalnimada iyo ridada iyo midka qarsaday in la kala saaro. Wa hada alxukmu yashtariku fiihi, xukunkan waxaa wadaaga jamiicu anwaaci alkufaari waalmurtadiin, gaalada iyo murtadiinta noocyadooda kala duwan ayaa wadaaga. Wain tafaawatat darajaatuhum fi lkufri waaridda, haba kala duwanaato darajooyinka ay ku leeyihiin gaalnimada iyo murtadnimada. Fa ina Allaha akhbara biziyaadati alkufri, Allah wuxuu sheegay gaalnimadu inay ziyaado, kama akhbara biziyaadati aliimaan, siduu noogu sheegay iimaanku inuu ziyaado, biqowlihi tacaala, Allah qowlkiisuu ku sheegay: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri. Dib u dhigiddu alashhur alxurum, in dib loo dhigo sharcigii islaamka la bedelo, waa ziyaado gaalnimadii ah, gaalnimo ziyaado weeyaan. Marka gaalnimadii inay ziyaadadiisu buu Ilaahay sheegay. Wa taariki salaa, taariku salaadkii oo kale, wagayriha, yani salaadii qofkii ka tegey gaal ahaa, waa ziyaadatun fi lkufr iyaduna, iyo salaada waxaan ahaynoo min al arkaani hadduu ka tago, aw murtakibi alkabaa'ir, ama kuwa dembiyada sameeya. Aakhire marka la weydiiyo: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin. Masaakiinta ma aanan quudi jirin oo sekadii waajibka ma bixi jirin, salaadii ma aanan tuka jirin. Ziyaadatun fi lkufri weeye. Marka kama akhbara, sida Ilaahay uu u sheegay, biziyaadati cadaabi bacdi alkufaar, gaalada qaarkood cadaabkooda in la siyaadinayo, calaa bacdin, qaarka kale laga siyaadinayo, fi laakhirati, aakhiro, biqowlihi, Allah qowlkiisuu ku sheegay tacaala: aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, dariiqa Ilaahay, diinta Ilaahayna ummadda ka leexiyey, zidnaahum cadaaban, cadaab baan kuwa u kordhinay, fowqa alcadaabi, ka dheeri ah cadaabkii gaalnimada ay ku muteen. Fa haada aslun yanbagii macrifatuhu, kani waa asal ay habboon tahay in la ogaado, la barto. Fa innahu muhimun fii hada albaab, baabkan aad buu muhiim u yahay. Asalkan waa maxay? Yacni munaafiq yaa ah, yaa munaafiq yaase ahay.
Dadku se imisay u qaybsamaan? Dadku waa saddex qaybood: qofku inuu yahay kaafir, gaalnimadiisu ay bannaan ka taal, iyo muslim, islaamnimadiisu ay bannaan ka taal, iyo munaafiqa labadooda u dhexeeyo. Dhinacna waa midkii way kusoo yiraahdeen culummadu, dhinacna islaamnimadii buu ka soo galay, dhinacna waa uga baxay, dhinacna muslimiintii buu ku tirsay, dhinacna gaaladii buu ku tirsay. Qofku inuu xuduuddaas kala fahmaa aad bay muhiim u tahay, maxaa dadka siduu ula tacaamulaya baa ka dhalanaysa. Fa ina kathiira miman takallama fi masaa'il aliimaani waalkufr, in badan oo ka mid a culummada ka hadashay ama dadka ka hadlay masaa'isha ku saabsan mu'minnimada iyo kaafirnimada, litakfiiri ahli lahwaa, oo uga hadlaya ahlubidaca inay gaalaysiiyaan oo yidhahdaan ahlubidacu munaafiqiin weeye, gaalo weeye, dadka sidaa yidhaahda, lam yalxaduu hada albaab, baabkan ma aysan fiirin, baabkan ah in la kala saaro mu'min iyo kaafir iyo munaafiq ma aysan fiirin. Walam yumayizuu, ma aysan kala soocin, bayna alxukmi aldaahiri waalbaatini, xukunka daahirka ah ee muuqdee qofka la siinayo iyo midka baatinka ah ee qarsoon. Qofku xataa hadduu munaafiq yaho gaalnimo uu qarsanayo, sida daahirka annagu waxaan siinaynaa xukunkii muslimiinta baan siinaynaa. Nabigu sal Allahu alay wasalam munaafiqiinta isagoo og munaafiqnimadooda ayaa haddana xukunkii muslimiinta uu siinay, oo muslimiintii way isdhexlayeen, muslimiinta salaada way la tukanayeen, muslimiinta way isguursanayeen, xukunkii islaamka lahay. Munaafiqa xukunkiisu adduunyada marka sidaa wey. Xataa ahlu bidaca qaar ka mid a haddii munaafiqnimo lagu xukmiyo, ka dhalamayso in riddo lagu xukmiyo, lana way ridoobeen ama gaalo weeyaano, xuquuqdii muslimiinta la siin maayo, muslimkii isma guursan karaan oo isdhaxli maayaan oo masaajideenna ma soo gelay, waxaasoo dhan maarata la yeeli maayo. Haddii munaafiqaad ka dhigto, xukunka daahirka ee baatinka waad kala duweysaa. Maca ana alfarqa bayna hada wa hada, iyadoo in la kala saaro xukunka muuqda iyo midka qarsoon, thaabitun uu yahay arrin sugan, binnusuusi almutawaatira, adilada mutawaatirka ku sugan, walijmaaci almacluum, iyo ijmaaca la yaqiinsan yahay. Bal huwa macluumun bilidiraari min diini alislaam, si daruura ayaaba looga ogyahay diinta islaamka. Waman tadabbara haada, arrinkan qofka u fiirsadana, calima wuxuu ogaanaya ana kathiira min ahli alahwaa'i waalbidac, in badan oo dadka bidacda u saaxiibkaa ka mid ah iyo hawooyinka, qad yakuunu mu'minan mukhti'an, suurtagal inay tahay qof mu'mina inuu yahay laakiin qaldamay. Kaafir ma aha, munaafiqna maaha, waa mu'min laakiin wuu qaldamay. Jaahilan, jaahil inuu yahay, daalan ka lumay, can bacdi maa jaa bihi rasuulu sal Allahu alay wasalam, qayb ka mid a sharcigii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu la yimid qayb baa ka maqan. Waqad yakuunu munaafiqan zindiiqan, waxaa suurtagal inuu yahay munaafiq zindiiq ah oo gaalnimo qarsanaya, yudhiru oo muujinaya khilaafa maa yubtinu, wuxuu qarsanaya wax ka duwan, waa suurtagal. Dadka ahlubidaca ah ee islaamnimada ku abtirsanaya labadaas qaybood bay u qaybsamayaan. Waxaa suurtagala inuu yahay qof mu'min ah laakiin qaldamay. Qofka mu'minkaana qaladka uu ku dhaco wuxuu soo gelayaa nusuusta faraha badan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay qofka khata'iisa Allah inuu u cafinayo, wixii hadday khata yihiin weye, ee uusan ku darin ictidaa iyo tacadi. Hadduusan ku darin ictidaa, hadduu ku daro waa dembi kaloo xisaab kale le isagu. Marka waxaa suurtagala mu'min qaldamay inuu yahayo jahligiisaas iyo asbaab kale ilaah inuu ugu dembi dhaafaaba suurtagala. Inkastoo adduunyada inagu wixii qalade uu sameey aan kala hadlayno, leena caqiidadan waa qaldan tahay, waxaana waa qaldaya. Waxaa kaloo suurtagala qaladkan inuu og yahay, gaalnimo iyo maaragtay wax la midana uu u qasday, ee islaamnimada uu sheeganaya afka ay ka tahay, sida munaafiq uu ah, waa suurtagal. Markii Allah subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta uu guuleeyey ee dowladihii xoogga laha ay cagta mariyeen ee reer Ruum iyo reer Faaris, reer Faarisoo laga adkaaday, qaar badan oo ka midii waxay go'aansadeen islaamnimada inay muujistaan oo yidhahda waan islaamnay, laakiin si hoose islaamka ay ula dagaalamaan. Kuwaas marka bidcooyin bay la imaanayaan, dadkii muslimiinta bidco bay ku dhex faafinayaan, ujeedkooduna waxa weeye islaamnimada inay la dagaalamaan. Sidoo kale shiicada waxaa la yidhaha asal waxa uu Cabdullahi ibnu Saba alyahuudi nin la yidhaahdo. Isagu marka diin islaam shaqamaba kulaynoo waa yahuudi xaqiiqa ah, laakiin islaamnimada wuxuu u sheeganay in dadka diintoodii uu ka kharibo. Walidaalika qaar badanoo muslimiin ahaba wuxuu ka dhaadhiciyey Cali radia Allahu canhu isaga ayaaba ilaah ah, Cali isagaaba ilaah.
Ama wuxuu ka dhaadhiciyey Cali isaga ayaa midka waxyiga mudan ahaa ee Nabi Maxamed waaba lagula qaldamay, Jibriil baa kula qaldamay, inuu waxyaala saasuu ka dhaadhici. Marka ahwaada iyo bidaca dadka loo nisbeeyaa hal darajo maaha buu sheikhu ku leeyahy. Waxaa ku jira kuwa munaafiqiina oo yacni mu'minba aan ahayn, waxaa ku jira kuwa gaalnimo sariixaba lagu xukmiyey oo gaalnimadooda bannaanka ay taallo, waxaa ku jira qof muslim ah oo isagu intii tabartiisa dadaalaya oo daacada, laakiin ay wax ka qaldameen. Isku xukun marka ma noqonayn intaasoo dhan. Almatlab athaani, fasalka labaad, anwaacu nifaaq, munaafiqnimada noocyadeeda ayuu ku saabsan yahay. Annifaaqu nifaaqaani, waa laba nifaaqoo, nifaaqun duuna nifaaq, munaafiqnimo kala sokaysa wey. Aw nifaaqun mukhrijun min almilla wa nifaaqun laa yukhriju min almilla, munaafiqnimo qofka diinta ka saaraysa iyo munaafiqnimo aan diinta ka saarin, labadaas bay u qaybsan tahay. Awalan annifaaqu alakbar, marka koowaad munaafiqnimada weyn ee qofka diinta ka saaraysa baa halkan looga hadlaya, ka kalena dib baa loo sheegi doonaa. Wa huwa midka akbarka ahi an yudhira alinsaanu aliimaana billaah, qofku waa inuu muujiyo inuu rumaysan yahay Allah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa shari, intaasoo dhanba inuu rumaysan yahay, qof muslima mu'mina inuu yahay inuu muujiyo. Wayubtina uu qarsado maa yunaaqidu daalika, arrinkaa wax burinaya, kullahu dhammaantiisba, aw bacdu ama qaarkiis, dhammaantiisba wax burinaya, wax uu rumaysay maba jirto, ama qaar Allah wuu rumaysay matal iyo malaa'igtii, laakiin Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam iyo rusushii ma rumaysna, ama aakhira ayuusan rumaysan, arkaantaas wax ka mid ah. Wa hada huwa annifaaqu aladii kaana calaa cahdi rasuuli illahi sala Allahu caleyh wasalam, kan ayaa munaafiqnimada jirtay waqtiga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wa nazala alqur'aanu bidami ahlihi, waa munaafiqnimada qur'aanku uu ku soo degay dadka ku sifaysan in la dhaleeceeyo, wa takfiirihim, in maaragtay la gaalaysiiyo. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Wa akhbara, Ilaahay uu sheegay, annahum fi darki alasfali min annaar, meesha ugu hooseysa ee naarta inay gelayaan. Wadakara shaykhu lislaam Ibnu Teymiyata raximahu llahu tacaala, shaykhulislaam wuxuu sheegay bacda suwari nifaaqi alakbar, munaafiqnimada weyn suuradaha ay leedahay qaar ka mida. Faqaala, wuxuu yidhi: fa min annifaaqi, waxaa ka mid a munaafiqnimada, maa huwa akbaru, mid weyn, yakuunu saaxibuhu, qofka ku sifooba uu noqonayo, fi darki alasfali min annaar, meesha ugu hooseysa ee naarta, ka nifaaqi Cabdillaahi bni Ubayin, Cabdullaahi bni Ubay bni Saluul munaafiqnimadiisii oo kale, wagayrihi, iyo isaga keyrkii raggii la midka aha. Kaa marka wuxuu ku imaanayaa bian yudhira, qofku inuu muujiyo, takdiiba, yani inuu muujiyo, yani si hoose ay uga muuqato wey, ama si kore wuxuu u muujinayaa qof muslima inuu yahay, laakiin inay ka soo muuqato takdiiba rasuuli sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka inuu beeniyo. Marka hore loo sheegayana warkii uu dhegeysana waa beenta ma dhahay, laakiin si hoose wuxuu sheegaya been wey, iyo hoos kaliya dadka qaar buu la wadaagaya. Aw juxuuda bacdi maa jaa bihi, ama inuu diido, inkiro wixii uu la yimid qaar ka mida, uu yidhaha waxaa ma yeelayo, amarkii nabiga sal lla slam uu bixiyey inuu yidhaha wuu iska hadlaya, ma yeelayo waxa aniga. Aw bugdahu, ama nabiga sal Allahu caleyh wasalam inuu necbaado, ama nabiga sal Allahu caleyh wasalam diintii uu la yimid inuu necbaado, labadu way soo galeen. Rasuulkii nacaybkiisii baa ku jira, ama sharcigii Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam uu la yimid nacaybkiisii baa ku jira, diintii islaamka ayaaba dhibaysa. Aw cadama ictiqaadi wujuubi taacatihi, rasuulka in la ateeca waajib inay tahay inuusanba aaminsanayn, taa inay kasoo muuqato. Rasuulka in la ateeco, warkiisa la qaato, waajibba inaysan ahayn, laazim maaha. Ama sharciga in lagu dhaqma waajibba inaysan inuu aaminsan yahay. Sharciga islaamka qofkii raba ha qaato, laakiin laazim maaha inuu yidhaahdo. Aw ilmasarata biinkhifaadi diinihi, ama inay kasoo muuqato uu muujiyo inuu ku farxayo diinta islaamka, diinta Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam hoos inay u dhacdo, diinta Nabi Maxamed hoos inay u dhacdo inuu ku faraxsanyay. Aw ilmasaa'ata biduhuuri diinihi, Nabi Maxamed diintiisii kor inay noqoto inuu ka xumaanayo iyadana inuu muujiyo, oo diintii islaamka ayaa adduunka qabsanaysa haddii lira uu ka xumaanayo. Wanaxwu daalika, intaa waxa la midka, mima laa yakuunu saaxibuhu, oo qofka ku sifaysan uusan noqonayn, ilaa caduwan lilaahi wa rasuuli, ilaa qof Allah cadow u ah oo rasuulka cadow ku ah maaha. Tilmaamaha nuuca qofka yeelanaya waa qof cadow Ilaahay, cadow nabiga sal Allahu caleyh wasalam ah. Wa hada alqadru, qadarkan la sheegay, kaana mawjuudan fii zamani rasuulillahi sal Allahu caleyh wasalam, waqtiga rasuulka wuu jiray. Wamaa zaala bacdahu, rasuulka kadibna ma uusan zuulin. Munaafiqnimadii waqtiga nabiga jirtay kabacdiina way jirtaa.
Bal huwa bacdahu aktharu minhu, bal nabiga sal Allahu alay wasalam waqtiga ka dambeeya ayaa noocan munaafiqnimada uu ka badan yahay minhu jiritaankiisii calaa cahdihi, waqtiga nabiga sal Allahu aleyh wasalam uu jiray. Munaafiqnimada hadda inagu xilligan aan noolnahay jirta ayaa ka weyn oo ka badan midii waqtiga nabiga sal Allahu aleyh wasalam jirta. Dad badan oo magac muslin leh oo muuqaal muslin leh oo muslimiin baa nahay leh, haddana si hoose waxay uga shaqaynayaan diinta islaamka inay ka baxdo adduunka, diin islaam inaan lagu dhaqmin, muslimiintu diinta inay ka tagaan bay ka shaqaynayaan. Waa marka munaafiqnimo wey. Qofka sidaa ka shaqaynaya waa munaafiq, aad buuna hadda u badan yahay. Wa qaala alimaamu Muxamed bnu Cabdilwahaabi raximah allahu tacaala: fa ama annifaaqu alictiqaadiyu, Sheekh Maxamed wuxuu yidhi munaafiqnimada ictiqaadiga oo akbarka ah, fa huwa sittatu anwaacin, lix nuuc wey. Lixda nuucna wuxuu kala soo baxay hadalka Ibnu Taymiya hadda aan soo marin. Lixda nuuc marka qofka markii wax loo sheegayo in dhowr qaybood oo kooban loo sheego waa suurtagal, intaas unbay ku kooban tahay macnaheedu ma, laakiin lixdaas baa ugu muuqata. Waxaa lixdaas ay tahay takdiibu rasuuli sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka in la beeniyo, qofku yidha rasuulku been buu sheegay. Aw takdiibu bacdi maa jaaa bihi rasuulu sala Allahu caleyh wasalam, inuu beeniyo rasuulku sharcigii uu la yimid qayb ka mid, uu yidha waxaas been weya. Aw bugdu rasuuli sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka in la necbaado. Aw bugdu maa jaaa bihi rasuulu sala Allahu caleyh wasalam, ama sharciga rasuulku uu la yimid in la necbaado. Aw ilmasaratu biinkhifaadi diini rasuuli sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka diintiisii hoos inay aado in lagu farxo. Aw ilkaraahiyatu biintisaari diini rasuuli sala Allahu caleyh wasalam, ama in la karaahaysto guulaysashada diintii nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Fa haadihi alanwaacu sittatu, noocyadan lixda ah, saaxib waa qofka leh ee ku sifaysan min ahli darki alasfali min annaar, kuwa u saaxiibkaa meesha ugu hooseysee naarta ayuu ka mid yahay. Munaafiqiinta nifaaqa weyn ku dhacday ee ahlu naarka ee naarta ku waaray aakhiro ayuu ka mid yahay. Fayataxasalu, waxaa ka soo xasilaya, ka soo baxaya, mima dakarahu haadaani alimaamaan, labadan sheekh hadalka ay sheegeen, anwaacun aw sifaatun linifaaqi alakbar, nuucyo ama tilmaamo munaafiqnimada weyn ay leedahay. Wahiya waxay tahay: kow, takdiibu rasuuli sala Allahu caleyh wasalam, rasuul in la beeniyo, rasuulka in la beeniyo munaafiqnimo weyn wey. Labo, takdiibu bacdi maa jaaa bihi rasuulu sala Allahu caleyh wasalam, in la beeniyo qayb ka mida Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam sharcigii uu la yimid, sharcigiisoo dhan yuusanba beenin, qayb ka mida hadduu beeniyo, qaybtaas naga maaragtay ma qaadanayo, ma qaadanayo yidhahdo. Buqdu rasuuli sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka in la necbaado waa ka saddexaad. Kan afaraad, buqdu bacdi maa jaaa bihi rasuulu sala Allahu caleyh wasalam, in la necbaado diintii rasuulku uu la yimid qayb ka mida, diintii o dhan inuu wada naco shardi maa, qayb ka mid ayuu neceb yahay. Shan, almasaratu biinkhifaadi diini rasuuli sala Allahu caleyh wasalam, in lagu farxo diinta islaamka hoos u dhiceeda, oo muslim iyo gaalo, muslimiintu inay hoos aadaan qofku uu ku farxayo, gaaladu ay guulaystaan. Alkaraahiyatu liintisaari diini rasuuli sala Allahu caleyh wasalam, in la karaahaysto diinta rasuulka guulaysashadeeda, haddii muslimiintii gaaladii muslimiintu ay guulaystaan qofku inuu ka xumaanayo. Toddobo, cadamu ictiqaadi wujuubi tasdiiqihi sala Allahu caleyh wasalam, qofku inuu aamino waajib inaysan ahayn ama inuusan aaminin inay waajib tahay rasuulka runnimadiisa in la aamino, inuu yani inuusan aaminin waajib inay tahay rasuulka runnimadiisa in la xukmiyo, fiima akhbara bihi, waxa uu ka khabray uu sheegay inuu run ka sheegayo nabiga sal Allahu caleyh wasalam, inuu run sheegayo qofka inuu aamino waajibba inaysan ku ahayn. Qofkii rabaa ha rumaysto, qofkii rabaana yaan lagu qasbin. Xurriyad baa jirta, xurriyatulfikri baa jirta, xurriyatu tacbiir baa jirta. Qofku inuu yidhaahdo waa gaalnimo wey. Maca daalika haddana islaamnimo hadduu sheeganayo munaafiqnimo weya. Cadamu ictiqaadi wujuubi taacatihi, inuusan aaminin nabiga in la ateeca waajib inay tahay, fiima amara bihi, wuxuu amray nabiga sal Allahu caleyh wasalam. Amar hadduu amro, xukun uu xukmiyo, Allah uu xukun xukmiyo, yani inuu isleeyahy waa qofkii raba ha qaato mushkilad. Dadka qaar xurriyada ha la siiyo, ha loo fasaxo intii rabta ee sharciga inay ku dhaqanto, intii aan rabinna ayagana ha la fasaxo. Qofka hadduu yiraa hadal fiican maa ogow, munaafiqnimo wey, waa munaafiqnimo. Maca daalika haddii islaamnimo uu sheeganayo. Wagayru dalika, intaa waxaan ahayn, mima dalla alqur'aanu alkariimu aw isunnatu almutahara, oo ka mida wixii qur'aanku uu tusay ama sunnada daahiran ay tusisay, calaa annahu min annifaaqi alakbar, munaafiqnimada weyn inuu ka mid yahay, almukhriji min millati alislaam, ee qofka ka saaraysa diinta islaamka.
Marka munaafiqnimada weyn waxyaalahaas oo dhan baa soo gelaya. Munaafiqnimada yarna waa camali oo qofku diinta islaamka uga bixi maayo, iyaduna tilmaamo gaara ay leedahay. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.